Maalin wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka ee duhurnimo. Qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah maanta dalka Suudaan oo 3 maalmood oo xidhiir ah uu dagaal ka socdo, dhimashadu way korortay, dhaawacu waa boqolaal. Guddiga 33da ah ee qadiyadda SSC oo ka jawaabay hadal ka soo yeeray Somaliland oo ahaa in Puntland ciidankeeda Laascaanood jooga ay ka baxaan deegaanadaasi.
In xubnihii beesha caalamka ku wargeliyeen madaxweynaha maamulka Somaliland in uu ciidamadiisa geeyo deegaanka Oog, balse uu shuruud uga dhigay fulinteeda.
Hiiraan waxaa ka bilowday howlgal cusub oo Shabaab looga soo horjeedo. Taliska ciidanka asluubta ee Soomaaliya oo amar ku bixiyey in ciidanka asluubta ee ku maqan fasaxa ay dib u soo noqdaan, iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Wahgaag aan ku bilaabay dalka Suudaan, dagaal ayaa ka socda maalinkii saddexaad, dhimashadu way korortay, dhaawacuna boqolaal ayaa lagu sheegay oo isbitaallada ayaa la dhigay. Gacan ku haynta goobaha muhiimka ah ayaa warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan. Arrimihii u dambeeyey waxaa warbixintan ku eegaya Yaasiin Barqadle.
Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya gacan ku-haynta qasriga Jamhuuriyadda ee magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan. Hogaanka ciidanka taageerada degdega ayaa sheegay inay la wareegeen xarunta madaxtooyada iyo nawaaxigeeda, xarunta ciidanka dhulka ee ciidanka xoogga dalka iyo dhismaha wasaaradda gaashaandhigga. Waxa ay sidoo kale sheegteen inay soo rideen saddex diyaaradood oo kuwa dagaalka ah, ayna la wareegeen gacan ku-haynta kooxaha militariga ee ku sugnaa gobolka Daarfuur. Taliska ciidamada Dacmul Sariica ayaa intaa ku daray inay wadaan dagaallo masiiri ah, ayna ka go-an tahay sidii loo soo afjari lahaa kooxaha afgembiga ku qabsaday rabitaanka shacabka. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, afhayeen u hadla ciidamada Suudaan ayaa sheegay inay dadka ka raaligelinayaan duruufaha adag ee ka dhashay kacdoonka aan loo meeldayin ee taliska degdega ah ay kusoo qaadeen dowladnimada dalkaas. Afhayeenka ciidanka xoogga ayaa ugu baaqay in dhammaan ciidamada birmadka ay si degdeg ah ugu biiraan ciidanka xoogga dalka si ay ugu adeegaan dalkooda, islamarkaana aysan u noqon gaadiid u adeegaya hadafka iyo ajenda shakhsiyadeed. Afhayeenka ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka ay u suura gashay inay burburiyaan saldhigyadii ciidamada taageerada degdega ay ku lahaayeen deegaanada Soobi iyo Tayba ee koonfurta magaalada Khartuum, islamarkaana dhammaan ay gacanta ku hayaan xarumihii ay ku lahaayeen ciidamada kasoo horjeeda magaalada Khartuum. Waxa ayna sheegeen inay burburiyeen xaruntii ugu weyneed, taasoo uu ku yiilay xafiiska Xamiiti ee caasimada Khartuum. Waxaa ku sugan magaalada Khartuum diblomaasiyiin ka socda Midowda Afrika oo waawaan ka wada. Waxa ayna sheegeen inay la xiriireen labada dhinac ee Sagaal Burhaan iyo Xamiiti, oo ayna kala hadleen sidii xabadda loo joojin lahaa. Madaxa golaha sare ee ciidanka Cabdulfataax Al Burhaan ayaa sheegay in ciidamada taageerada degdega ay gebi ahaanba ka baxaan caasimadda si ay xaaladdu u qabowdo, kuna laabtaan goobihii ay ka yimaadeen, isuna diyaariyaan sidii ay ugu biiri lahaayeen ciidanka qaranka. Dhinaca kale, Xamiiti oo ah hogaamiyaha ciidamada degdega ah ayaa u sheegay dhexdhexaadiyaasha inuusan la macaamili karin Al Burhaan, islamarkaana uusan ku kalsooneyn. Waxa uuna dalbaday in taliyaha ciidanku uu xilka ka dego, lagana sifeeyo ciidanka qaranka taliskii hore ee madaxweynaha Cumar al Bashiir. Sidoo kale waxa uu dalbaday in la sameeyo dib u habeyn amni si loo mideeyo ciidamada qaranka. Labada dhinac ayaa la aaminsan yahay inay mudnaanta siinayaan xalka militari ee ciidanka marxaladan lagu jiro hadda, islamarkaana aanay muujinaynin wax tanaasulaad ah.
Wahagaag, guddiga 33da ah ee qadiyadda SSC ayaa magaalada Laascanood war cusub ka soo saaray. Guddiga waxay u jawaabeen eeda ka soo baxay Somaliland oo ah in Puntland ciidankeeda ay Laascanood ka soo saarto. Afhayeenka guddigaasi ayaa warbaahinta la hadlay.
Bayaankooda waxa ay sheegeen in xubnihii beesha caalamka ku wargeliyeen madaxweynaha maamulka Somaliland in uu ciidamadiisa geeyo deegaanka Oog, balse uu shuruud uga dhigay fulinteeda in ciidamada Puntland ka baxaan magaalada Laascaanood. SSC Khaatumo waxa ay arrintaas u aragtaa mid uu maamulka Somaliland kaga dhuumanayo wajahidda waaqiciga dhabta ah, maadaama dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka og yihiin xaqiiqooyinka jira. Ujeedka oo uu ka leeyahay ay tahay in uu sii wado dagaalka, dhagahana ka furaysto Baaqyada ka soo yeeraya codadka waxgalka ah ee bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamku ee loogu sheegayo inuu joojiyo xasuuqa shacabka Soomaaliyeed, ciidankiisana geeyo Oog.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Gobolka Hiiraan deegaano ka mid ah howlgallo cusub oo Shabaab looga soo horjeeda ayaa ka bilowday. Cali Jeyte, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa hogaaminaya macawisleyda deegaanadaasi. Ciidanka daraawiishta iyo militariga qaranka dowladda federaalka ayaa howlgalkan qayb ka ah. Cali Jeyte ayaa ka warbixinaya sida ay howsha u socoto.
Waxaanu howlgallo uga jirnay magaalada Beledweyne iyo magaalada Boolo Bardeynta ka dhexaysa, deegaamadii awal hore looga saaray nimanka cayayaanka ee dhiigga bini aadamka caadaystay ayay mar labaad. Waa wax aqasunaasa oo waxyaabaha la yaabka oo aan maanta arkay waxaa ka mid ah dhulkii beeruhu ku yiileen iyo deegaamadii roobku galay, dadkii shacabka ah inay daaqaan amay degaan xitaa uma oggola. Dhulkaasaanu howle ka wadnay: Beerxaano, Tirijeento, Burdaar, Nuurfanax, Ceel Lehele iyo deegaamo kale. Waxaa maanta Allah subxaana wa tacaala mahadwaa ka gaadhee suuragal noo noqotay inaan ka saarno magaalada Nuurfanax ee istiraatiijiga ah ee aan hadda ku sugannahay. Ciidamada howlgelayana waxay ka kooban yihiin ciidamada xoogga dalka ee sida raha u booda iyo kuwa deegaanka sida caarada u socda caarada.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa Daqiiqadaha Wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan Daqiiqadaha Wararka maalin walba ayaa idiin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Waa hagaag, taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa war uu soo saaray wuxuu amar ku bixiyey inay dib shaqada ugu soo noqdaan dhammaan ciidanka asluubta ee shaqadooda ka maqan. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo Jenaraal Shub loo yaqaano, kuna caanbaxay hadallo cadcad oo taagtaagan oo aan leexleexad lahayn. Waa hagaag, haatanna xubinteennii suugaanta.
Gabay wa iska daayoo ma rabin inaan ku daalaaye, waataan ka maarsaday tixdaan geesa ku ahaaye. Markaan maaga meelaan maraba waan madaahimiye, aan harwaamo waataad baryahan ku holganaydeen. Arla durugsa ruux soo maraa laga wareystaaye, 5 habeen halkii lagu dhaxaa waa muraad adage. Ducaaqaba wixii loo diruu daacad u qabtaaye, qofku diidan daymada horaa lagu dareemaaye. Qaaraandiid waxbaa la qalday buu qiil ka dhigayaaye, isi iyo idaa waa horay oday colloobeene. Markhaatiga waxaa fura qofkii madasha taagnaa ee muhmal iyo ninkii male ku galow mooyisaad noqone. Maansada dhammeeye waxaan dhaabad uga yeelay dheeraynba mahaye, waxaan taa iskaga dhaafay. Nin magaalo joogoon ilbixin waa allow sahale, caasimadba tuugaan ku nacay kabaha kaa qaadan.
Barnaamijkeenii Daqiiqadaha Wararka intaas ayaan ku ekaynayaa. Cabdifataax Cabdullah soo saaray. Ballankeennu waa caawa 8da fiidnimo. Inta ka horraysa nabadgelyo.